Nin baa imika naga hooseeya oo hormood u ahaa, Ilaahay ha u naxariiste, laakiin Ilaahay buu hor taagan yahay. Waa Sahal, ninkii la odhan jiray wasiirka ministère de finance kaan jiray, Sahal ee reer Kartikaad ee ami d'enfance ahaa, saaxiibka maaragtay dhallinyarnimada ay isla soo gaadheen Caaq Ismaaciil. Sahal qayb buu ka ahaa ninka loo xil saaray ee Caaq Ismaaciil iyo Khadra u xil saareen ee ragga agaasimayaasha gabdhihiisa gabdhahooga ka fara xumaynaya. Taas horta madaxiina gashada. Rag badan oo Jabuuti oo maanta madaxa, hadday noqdaan député, hadday noqdaan wasiir, hadday noqdaan agaasime, way og yihiin wayna garanayaan in xaaskooga loo gogol dhaafo oo lagu bahdilayo iyaka. Waa caddaan. Marka wax Jabuuti ka maqan maanta uu taliskaa una samayn horta ma jirto. Waa wax aan marna ya aan laga fikirayn, laakiin wax walba way sameeyeen wayna ku jiraan. Marka reer Jabuuti waa midoo Ilaahay wuu arkayaa dulmiga taliskaas uu gaadhsiiyey iyo xagga ay marayso, in sidaa ummaddaas loo baabi'iyo, in ummaddaas wax walba aan lagala xishoon. Horta waa nakaas ku dhex jirna. Marka jiita waxba nooma hadhin. Ummadda Jabuutina waxaan u sheegayaa, halkee wax naga mara, xaggee la iska afdhaafsan yahay, xaggee aan madaragtay, xaggee maskaxdu ay taagan tahay. Jabuuti maxaa hadhay? Waa mushkilad weyn. C'est un problème qui est grave. Et ce qui est encore plus grave et qui est plus dramatique, c'est que nous avons les bases militaires des puissances étrangères qui sont à Djibouti et qui voient, qui connaissent, qui entendent tous ces crimes commis contre le peuple de Djibouti. Que ce soit la France, que ce soit nos amis américains, que ce soit les Chinois, que ce soit nos amis anglais, que ce soit les Espagnols. L'Europe est présente à Djibouti et elle est témoin de tous ces actes criminels envers le peuple de Djibouti. Pourquoi ce silence complice? Pourquoi est-ce que une vie djiboutienne, un père, une mère, une sœur, elle est moins qu'une vie ukrainienne, de père, de mère, de sœur ukrainien? Quel est ce deux poids, deux mesures? Pardon, un poids, deux mesures. Pourquoi? Pourquoi cette hypocrisie? Pourquoi ce silence complice de ce régime criminel? C'est un problème que tous les Djiboutiens se posent du matin au soir. Quel est l'avantage qu'on a avec toutes ces bases qui ont pignon sur rue à Djibouti, si ce n'est pas pour le bien-être et surtout l'avancement de la démocratie et de la justice dans ce pays? Non, ça ne peut plus continuer. Ce n'est plus possible. Et aujourd'hui, je peux vous dire une chose, c'est qu'il y a avant l'Ukraine, et il y aura après l'Ukraine. Le monde a changé. Le monde a changé. Il y a l'avant-Ukraine et l'après-Ukraine. Comme nous avons vécu L'avant le désastre qui a été commis, les tours de New York en 2001, en 2001, et l'après, nous le savons tous. Et aujourd'hui, voilà, il y a l'avant-Ukraine et l'après-Ukraine. Et la question, elle est là. Le bon Dieu, il voit, il entend, il juge. Est-ce qu'il y aura un poids, deux mesures pour le même peuple qui a le même sang, né et créé par Dieu? Non. Le monde ne peut plus continuer comme ça. C'est fini. Et surtout, on est au bord d'un cataclysme mondial qui peut générer, mais vraiment, la fin du monde, si effectivement on ne trouve pas une solution à la guerre de l'Ukraine. Le fait d'aller encore mettre la pression sur la Russie peut dégénérer à un acte incontrôlable. Vous savez, Poutine, c'est un être humain. Il peut avoir l'intelligence ou tout ce qu'on veut à travers tous ses conseillers ou autres. Mais dans le monde passé et présent, combien de fois on a vu un acte irréfléchi? Irréfléchi. Il suffit d'une petite erreur commise par l'un ou par l'autre, que ce soit l'OTAN ou que ce soit les Russes, une petite erreur, même involontaire, pour que le déclenchement nucléaire explose. Des deux côtés. Et une fois qu'il a explosé, je peux vous dire qu'il n'y aura plus d'histoire au niveau mondial et c'est terminé. À ce moment-là, tout le monde partira au ciel avec un billet aller, mais sans retour. Et quand on compare et qu'on voit où se trouve l'Afrique, tout particulièrement mon peuple, le peuple de Djibouti, vous savez, il y a des moments quand on arrive à ce stade de la vie, où pratiquement vous ne représentez rien, vous êtes moins que, je ne sais pas, tout être animal. Mais il y a des fois où le voyage au ciel devient nécessaire, malheureusement. Parce que vous savez, souffrir, c'est bien, mais souffrir tout au long de sa vie, à un moment donné, l'être humain préfère se reposer. C'est vrai que une fois qu'on est parti au ciel, c'est le repos éternel. C'est le repos éternel. Plus de docteurs, plus de repas, plus de... C'est fini. Une fois que vous êtes allé au ciel, c'est terminé. Alors là, maintenant, que vous allez au paradis, que vous allez en enfer, ça, personne n'est revenu pour nous raconter. Mais par contre, en tant que croyant, j'y crois. Et j'y espère de tout mon cœur qu'effectivement, il y aura un monde meilleur quand on est au ciel. Inch'Allah. Waxaan usoo noqonayaa markaas Jabuuti. Waa reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, bal Ilaahay baan igu dhaariye, bal arka waxaa ka taagan Etoobiya, bal arka waxaa ka taagan Eritrea, bal arka waxaa ka taagan Muqdisho, bal arka waxaa ka taagan Hargeysa iyo nolosha aad ku jirtiin, iyo nolosha aad ku jirtiin, reer Jabuutiyow. Intaasoo jeer baa nila hadlay, intaasoo jeer baa nila hadlaa. Hore baa niigu sheegay hadallada cadcad, hadallada cadcad ee uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale hormoodka u yahay ee maanta laga shidaal qaatay. Ina aniga hortay markaan taliska Jabuuti aan wax ka sheegayay ee aan caddaan u hadlayay, dee waa la ogaa waxa madarta igu dhacay ee dharbaaxada igu dhacaysa iyo wixii lagu sheekeynayay.
Wuu cadhaysan yahay odagu, wuu waalan yahay odagu, been buu alufaya odagu. Ismaaciil Cumar Geeluu ku aashaqsan yahay, Khadruu ku aashaqsan yahay, waxuu wada waxba kama jiraan, waa beenlow, waa kani kale. Caaq Ismaaciil Soomaaliya uu jecel yahay. Dowladda Jabuuti maaragtay waa dowlad maaragtay horumar maaragtay Jabuuti gaarsi. Waxaasoo dhan ba aniga lay barbar waday markaan aan ka hadlayo runta iyo taliska Jabuuti wuxuu yahay iyo wejigiisu. Maanta yaa soo baxay? Maanta ayaa soo baxay? Waxaa soo baxay Radio Bukaco, waxaa soo baxay dhalinyar kale, Cookaar TV iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa in Kartile TV iyo Jabuuti Tos iyo Jabuuti ii sheega maaragtay in Jabuuti maxay ahayd in Maxamuud TV-giisa iyo social mediaga ay ku soo baxaan in Jabuuti maxay Jabuuti avant tout iyo maxay MRD-ga. Marka aniga waa la idhaafay. Marka c'est une bonne chose, laakiin hadalku muxuu noo tarayaa? Ilaa iyo goormaa la hadlayaa? Hadalku muxuu qarinayaa? Waa midoo waxyaalaha badan ee social mediaga socda maxaa la muquurinayaa? LVD, merci Jibril Xuseen, voilà LVD. Maxaa la muquurinayaa? Maxaa la qarinayaa? Maxaa boqolka naagood iyo ragga social mediaga loogu tuuray si labada, saddexda qof, afarta qof, shanta qof ee runta ka hadlaya si loo aamusiyo, loo muquuriyo oo dhalan habeeb iyo dhalan adeeg iyo madax adeeg iyo jahwareer loogu rido qoomiyadda reer Jabuuti? Waa mid. Bal arka, Ilahay baan igu dhaariyey, inta durmaanka tumaysa ee nacaayaysa aba isku dayaysa inay na beenayaan, waayo yaa hormood ka ah? De waa soogoleytiga. Soogoleytigu waa 100% waa inta madaragtay Caaq Ismaaciil ku xidhan ka soo hor jeeda inuu isbeddel dhaco. Waa mid, waa mid. La Voix de Djibouti. Eh oui, frère Omar Youssouf Boutona, sans oublier, et j'en profite de faire passer un grand bonjour à mon frère et ami Moudjahid. Yeah? Comment il s'appelle le président de la Voix de Djibouti? Dis-moi son nom là. C'est quelqu'un que j'aime beaucoup, que j'estime. Ii sheega magaciisi, La Voix de Djibouti. Raalligaada uu iga baxay. Et voilà. La question, elle est là. La question, elle est là. Soogaleytigu ma doonayaan inuu isbeddel ka dhaco Jabuuti. Ma doonayaan, wayna ka gariiraan, wayna ka anfariiraan marka ay malqaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale, le prochain président de Djibouti. Way gariiraan, wayna cabsoonayaan. Laakiin waay, maxay iga cabsoonayaan? Waay, maxay iga cabsoonayaan? Anigu xumaato kamaan sheegin. Waxaan igu maaragtay taliskay ku xidhan yihiin, taliskay doonayaan inuu sii jiro oo ummadda saas lagu baabi'iyo. Waan ku salaamay Free Djibouti, soo dhawaabta, soo dhawow. Marka waa taas, waa lama huraan, waa lama huraan. Mujaahid Faysal Cabdullaahi Abron, salaan sare abti, salaan sare, soo dhawow abti, soo dhawow. Marka problemkan haysta waxa weeyaan, war taliskan waxa uu noo geystay, halka ay wax marayaan, halka ay marayaan. Aad baad u mahadsantahay abtiyo Faysal Cabdullaahi, waan kaa guddoomay. Ilaahayna maaragtay guusha halkaan u soconno waad garanaysaa, halkaan u soconno waad garanaysaa. Ilaahay guushaas ummaddeena maaragtay hana garab galo. Waana hudaal oo taliska ugu xun ee na baabi'iyey ee naga hor jooga Caaq Ismaaciil Iyo Soomaaliya iyo Eritrea inay wax isbeddel nadiif ay ka dhacdo waa taliska Amxaarada Fano uu madaxda ka yahay Demeke Mekonnen iyo Sahle Work. Kaas markuu dhaco, wuuna dhacayaa dhowaan hadduu Ilahayna, iftiin cusub baa noo soo galaya. Hadduu Ilahayna, iftiin cusub baa noo soo galaya, waana halganka halkan kasii wadayno iyo Ilaahayna wuuna garab galayaa, waana aaminsanahay. Marka guul, guul, guul. Taa markaan ka shidaal qaato, waxaan la hadlayaa ummadda Jabuuti. Waar ummadda Jabuuti markaan la hadlaayo, halka ay marayso waa runta Faysal Abronow, Faysal Cabdullaahiyo, waa run. Nabad waxay noo imanaysaa marka ay saddexdan ay meesha ka baxaan: maqaarsaarka Abiy Axmed iyo Amxaaro, Isaias Afwerki Eritrea iyo Caaq Ismaaciil. Meesha hadday ka baxaan, waaba intaas. Saddexda hadday ka baxaan, geeskeennu nabad buu noqonayaa. Waxaa weeyaan waxaa noo furmaya wax madaragtay khayraadka adduunkao dhan oo isku soo jabayo. Dubay iyo Sacuudiga iyo Qatar waa looga soo shaqo tegi doonaa geeskeenna. Waa bilow tawfiiq. Wallahi baan leeyahay, wallahi baan leeyahay, madacanta betroolka iyo gaaska iyo dahabka, diamondka ku jira dhulkeenna iyo geothermiga aan ka samaysan karno, ya energyga aan geeska ku beerno, waa lama huraan, waa ballan, waa ballan. Insha Allah khayrkaas wuu noo imanayaa, waana halgamayaa ilaa iyo saacadda u dambaysa, waana mido. Waxaan had iyo jeerba aan maaragtay aan u soo jeedinaya ummaddayda, ummadda aan ka dhashay, ummadda aan ka tafiirmay, uu Ilaahay igu beeray ee ah Cafar iyo Soomaali iyo Ciise, waa inay ay ka kacaan, waa inay wax diidaan. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, nolosha aad ku jirtiin Jabuuti bal arka. Ilahay baa nagu dhaariyey, tacaliintii baa lanaga baabi'iyey oo wax cilmi iyo tacaliin leh 90% reer Jabuuti waa la baabi'iyey. Inta tacaliinta maanta sheeganaysa ee waxgaradka isku sheegaysa waa inta uu madaragtay Caaq Ismaaciil ku xidhan aabbahood iyo hooyadood iyo reerkoogu. Iyakuna maxay ka door bideen? Inay afka ay xidhaan oo ay jabsadaan waxay jabsanayaan. Waa ninka arkaya mutacalimiinta lanii sheegay Jabuuti, waa ninka arkaya mid iyo laba oo by accident ku soo galay lama waayayo, lakin majoritairement 90% des soi-disant maîtrisards, docteurs, éduqués et tout ce que vous voulez de la nation djiboutienne, c'est l'entourage et la famille de ce régime criminel. C'est tout. Waad arkaysiin. Marka annakaa ka badan inta la baabi'iyey, inta halkaa la soo gaadhsiiyey ee lagu fadhiyo ee la baabi'inayo yaa ka badan inta wax isku sheega ee aqoon sheega isku sheegaysa. Taabaa keenaysa inay ragga mutacalimiinta isku sheegaya waxay la aamusan yihiin. Hore baa loo yiri: af wax cunay xishoo, af wax cunay xishoo. Sidii ninkii wasiirka Ivoiriyaanka ahaa ee 30-ka sanood mucaaradka ahaa, markii la soo geliyo wasiirka laga dhigay, niyo baryahan waad aamustee, maxaad la aamustay? Markaa buurida maaragtay afku markay wax kugu jiraan de waa ceeb in la hadlo. Horta waa kaas. Marka raggaas iyo carruurtoodu iyo reerahaas waa inta afka cuntada kula jirta ee taliska barbar socota ee annaga dhabarka naga tooganaysa. Dhib maa, waa walaaladeen, waa dadkeennii, waa walaaladeen, waa dadkeennii. Ka ku dhashay Jabuuti, ka ku dhashay City, ka ku dhashay Samaara, ka ku dhashay Casab, ka ku dhashay Hargeysa, ka ku dhashay Muqdisho, ka ku dhashay Addis Ababa, waa walaalkay, waa walaaladeen. Laakiin Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo.
Ha gartaan, Suldaan Cabdalle Dabarkaale cadow kuma aha. Suldaan Dabarkaale cadowga Jabuuti maaha. Suldaan Dabarkaale cadow in uu taliskan uu burburiyo, uu cadowtinimo ku baabi'iyo, uu qolo kale iyo rag kale uu soo dhigo oo iyakuna halkaa ka sii miisa, Ilaahay ima bado. Maya, hadalladaydu way kaa nixinayaan, way ku khashifayaan, laakiin kuma dilayaan, kuma dilayaan. Afka Suldaan Cabdalle Dabarkaalena lagama maqal isagoo leh hebel hala soo dilo, dadkaa hala baabi'iyo, hala gubo. Negative. Anigu had iyo jeerba waxaan u halgamayaa waar dhibta uu Caaq Ismaaciil iyo taliskaas 45-ka sanood nagu hayo. Kifaaya, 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 enough, enough, enough. Ras-le-bol. Marka intayna ay qarxin, intayna madaragtay uu dherigu uuna uu karsamin, uu karsamayaa, intuuna qarxin, intayna ay dhicin aargoosad aan weji aan lahayn, waar dhegaysta Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo isgarab taaga. Waa mid anu waa nii sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibta aad ku jirtiin waa nala socdaa. Waxaad la kici laadihiin aba aad maaragtay ii garab joogsan laadihiin wax kale ma ah. Qayladii baa niga badatay, durmaankii baa niga batay, mucaaradkii been abuurkaa niga batay. Waa midda taala. Marka mucaarad ka hadlayo, waxaan in yar gudagalayaa sheekada maaragtay qolada Amad layraa ee reer Jabuuti ee kule urur baan samaysano, ARD iyo kani kale iyo kani kale iyo yaan madaragtay aan yaan ku dhawaaqaynaa inaan maanta soo baxno oon mudaharaad samayno. Waa been abuur. C'est pas vrai, c'est de la foutaise. Dilete Tourab est un agent du SDS. Dilete Tourab travaille pour Benda, Nagui Benda. Dilete Tourab, ARD, tout ça, c'est des mensonges créés de toutes pièces par le SDS, par Ismaïl, par Hassan Madobe. Comment voulez-vous qu'un régime qui a donné deux récépissés à Adan Abdou et à Qassim et de l'État puisse être sur la même sphère dans l'arène des soi-disant activistes politiques de Djibouti? C'est des mensonges. Quand vous voyez de l'État avec Mohamed Daoud, Mohamed Daoud, le président de, je sais pas, PP ou autre, quand vous voyez, comment il s'appelle, Rabash, le parti de Omar Ilmi Khayre, war yaa lagu ciyaaraya? Marka lagu leeyahay madaragtay Dile Turab waa la qabtay, il est emprisonné, waa la qaaday. War tout ça, c'est de la foutaise. Canfariga la qaadayo, Ciisaha la qaadayo iyo waxa la qaadayo waa gudaafad, waa gudaafad la ciyaarsiinayo, anna kaalana waalaya. Marka lagu leeyahay mucaarad baa soo baxayo kani kale, waryaadeen, meesha uu Maxamuud Daawud uu joogo iyo meesha uu Rabaash joogo iyo maxaa Dileyte Turaab iyo Qaasim Axmed Diini iyo meesha uu joogo, maarata ii sheega, maxay ahayd Aadan Cabdu. Markaad mucaarid canfareed iyo mucaarid kale aad ka doonanaysiin, waryaadeen, waryaadeen, war riwaayaddaas maxay tahay? Marka reer Juut waxaan u sheegayaa, ciyaartaas waan ka daalnay, waan ka daalnay. Mid ogaada, 100 jeer baan nii sheegay, nin mucaarada oo Jabuuti jooga, mucaarad siyaasadeed oo xusbiya ababaartiya wuxuu doono ha noqdo, oo Jabuuti jooga, waa xaaraanti Maxamed, waa xaaraanti Maxamed inay run tahay. C'est pas vrai. Caaq Ismaaciil saddex baad ugu imanaysid: inuu ku dilo, inuu ku waalo, inuu ku baabiyo markaad Jabuuti dhex joogtid, aba inaad isaga u shaqaysid. Kow, inaad meesha ka baxsatid ood sida Suldaan Cabdalla Dabarkaale aad bannaanka u boodid. Waa labo, waa labo. Iyo Inaan madaragtay, maxaan ku dari karaa? Inaad kabaha u qaadid, inuu ku dilo, inaad baxsatid iyo inaad kabaha u qaadid oo riwaayadda uu ciyaarayo aad halkaa ka wadid. Waa kaas. Marka mucaarid baan ahay, Jabuuti baan joogaa oo Caaq Ismaaciil baan mucaarid ku yahay, waa de la foutaise, de la foutaise yaan u naqaanaa reer Jabuutiyo. Mucaarid baan ahay oo bannaankaan joogaa, iskuma imanayni, taliska maaragtay maxkamad ma keenayi, waan qaylqaylayaa, durmaan baan tumayaa, futadaan lulayaa, c'est de la foutaise. Sheekadaas way dhammaatay. Dhalan habaabista iyo ciyaartaas nabad sugidda Jabuuti ay noo ciyaarayso waan ka daalnay. Faransiiskuna wuunala ciyaartaas si fiican buu nooga dharagsan yahay. Inaade macalinka maaragtay yaa Caaq Ismaaciil riwaayadda la wada de waa isaga. Waa si fiican baan uga dharagsannahay. Ninka meeshaana gaadhsiiyey ee halkaana dhigay ee sidaa noo baabi'iyey qof kale maaha, waa Khayra Cadde, waa Khayra Cadde, waa Faransiiska. Ninka marna Caaq Ismaaciil u yeedhaya, la sheekaysanaya, marna ku yar casiraya ee ciyaarta la ciyaarsiinayo ummadda reer Jabuuti iyo Afrikaba. Faransiisku waxa weeyaan dhib badan buu noo geystay, lakiin waxaan jecelahay Faransiiska maanta Emmanuel Macron doorashadu ku soo guulaystay in uu wax badan ka bedelayo, uu ka noqonayo Africa, gaar ahaan Jabuuti, gaar ahaan Jabuuti. Marka waan ka cabsiinayaa Caaq Ismaaciil oo maxkamaddan maaragtay aan u dirayaa rag booliisa oo gabadha iyo lacagtii iyo gurigii iyo wixiiba saisie lagu samaynayaa si Caaq Ismaaciil wax looga sii qaato oo looga sii saxeexo oo kadibna halkaa lagu aamusiyo. Waan ka daalnay. Waxa weeyaan rag juge Borel dilkiisii, dhiiggiisii Jabuuti lagu dilay, lagu baabi'iyey, ka aamusay, ka aamusay, aan meelna go'aan ka gaadhin inay runta soo qarxiyaan. Maxay maaragtay nafta Jabuuti maxay miisaan ugu fadhidaa? Quelle est la valeur d'un Djiboutien?